Kulan wacan wanaagsan akhyaarta wadana la xirtaa. Halkani waa barta YouTube-kan kulana maalma nagala socotaan. Waxaan maanta si weyn ugu falanqeyn doonaa oon kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo xaalad culeysa markaasi saartay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaal kooban oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya dhinac walbay tahay, haddii ahla dhanka siyaasadda iyo dhanka maxaa la yihahdaa arrimaha dibadda. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Somaliland iyo SSC Khaatumo oo xalay madaafiic isku tuuray magaalooyinka Og iyo Gumeys. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay safiirka Ruushka u fadhiyo magaalada Muqdisho. Maxay ka wada hadleen? Ayadana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan laba mas-uul oo aada u heersareeya oo aada u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, waana Doctor Shida iyo Cornel Farogod. Barnaamijka kusoo dhawaada marka hore.
Waa dhowrahay saaxiib.
Waxaan ku hormarayaa Doctor Shide. Shidow, xalay magaalada Addis Ababa dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi waxaa le wuxuu dhexeeyay Faano iyo booliska federaalka. Bal dagaalkaasi noo soo koob oo noo faahfaahi meeshay wax ku dambeeyeen.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniow. Magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Etoobiya, waxay wajahaysaa amni xumo aada u ballaaran. Marba marka dambeeyana waxaad moodaa xoogaga hubeysan ee dowladda dagaalka kula jira inay si weyn ay ugu soo badanayaan, ama aada moodid inay hub culus soo gelinayaan, ayna isku dayayaan mar kasta inay tallaabooyin amniga ee khatar ku ah ay qaadaan. Xalay halkaasi dagaal culus ayaa ka dhacay. Xoogaga Faano iyo ciidamada boolis federaalka oo maaragtay hub culus sita oo magaalada daafeheeda wareegayay ayaa halkaas isku helay. Israsaaseyn xoogan ayaa ka dhacday oo waxoogaa socotay. Dadka magaaladuna ay si weyn ugu soo baraarugeen hubka ay isweydaarsanayaan. Marka boolis federaalka ayaa muuqaalo baahiyey, waxaana la arkayay ciidamada federaalka oo nin ay qabteen si xun dhulka ugu jirdilaya, oo maaragtay ayagoo markaasi raba inay xiraan, oo ay kuwo kaleetana ay markaasi ay weli ay kusii dul dagaalamayaan, luuqana ay ku gabanayaan ama ay la meereysanayaan si ay nimankaasi ay gebi ahaanba ay halkaasi ugu fashin lahaayeen. Marka waxaad moodaa caasimaddu amni xumadeedu inuu yahay qorshaha ay Axmaaradu qaadatay oo ahaa inay caasimadana aan lagu gam'in, sida gobolkooduba uu noqday gobol faraha ka baxay dowladnimada iyo ammaankaba faraha ka baxay, inuu caasimaduna ay la weheliso. Marka Faani iyo dowladdu si weyn ayay kursi gaama iskugu fadhiyaan. Caasimaduna waxay wajahaysaa weerarada Faanada ee joogtadaha. Halkaa dagaal xoogan baana ka dhacay. Welina ciidamada dowladdu howlgallo ballaaran ayay wadaan oy doonayaan inay kusoo qaqabtaan xoogagii isku dayay inay amniga ee maaragtay magaalada ay khalkhal geliyaan, ayadoo la arkayo ciidan boolis federaalka uu wadooyinka o dhan taaga baaritaan xoogan sameynaya, inkastoo ciidamada militarigahana ayaguna si weyn ay uga qayb qaadanayaan. Marka Addis Ababa oo caasimada dalka Etoobiya ayaa hadda galaysa khatartii ugu ballaarneyd, iyadoo dagaalka ee ka soconayay deegaanka Axmaarada aada moodin caasimada loo soo raray. Dadka deegaanka iyo gobolka ama caasimadana dhammaan way ogsoon yihiin inay xaaladda caasimaddu ay khatartii ugu weyneed wajahay, saacad kastana uu wax ka dhici karo ama isbedel ah ama wax maaragtay amniga khalkhal weyn geliyo oo indhaha caalamka si weyn u tusa caasimadda Addis Ababa waxay ku fadhido.
Shidow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dagaaladan soo noqnoqday maxaa soo celceliyay? Faano hadda kor waxaa la way ku dagaalantay laba jeero hore, hadda waa markii saddexaad. Hanjabaad way soo dirayaan, dhowr iyo toban kun oo ciidana ku sugan ay leeyihin magaalada Addis Ababa oo hubeysan. Maxaa soo celcelinaya dagaaladan?
Dagaaladaasi waxaa soo celcelinaya Faano kursi bay rabtaa. Kursiga ay rabta waxaa waaye inay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay kursiga ka xayuubiso, iyaguna ay la wareegaan xukunka dalka Itoobiyana, ay qoomiyadda Axmaarada qabato. Dagaalka xooggiisa waa kaka soconaya gobolka Axmaarada, laakiin maxaa caasimadda ay wax oga dhacayaan? Caasimadda waxay wax oga dhacayaan, ma rabaan inay caasimaddu amni noqoto. Hadday caasimaddu amni noqoto, korneylku weli wuxuu isbidayaa inuu dalku nabad yahay, maadaama gurigiisa uuna kulaylku soo gaadhin, laakiin deegaanada kale ee kulaylku ka socdan uu ku diirsanaya wax ka dhacaya. Marka waa in korneylka la dareensiiyo gurigiisuna inuun amni hayn, asaguna uuna amni ku seexanin, kulaylka iyo dhibaatada ka joogtan ay Addis Ababa la qaybsata dalka Etoobiya. Marka qolyahan siyaasadda ay ciyaaranayaan waxaa dhalinyaro aada u tiro badan oo fikradooda aaminsan oo hubka fudud la soo galay magaalada ayaa magaalada lasoo geliyay, xaafadaha dhan ee la geliyay iyo kaniisadaha ee Axmaaradu ay gaar ku leedahay yaa dhammaantood la geliyay. Marka maalin kasta meel bay wax ka ridayaan. Hadda magaalada Addis Ababa, inkastoo Etoobiya ay iska xirxiran tahay xagga warbaahinta iyo maaragtay isgaadhsiinta iyo inay xogta rasmiga ee dhabta ka jirta magaalada la ogaado, sidaa ay tahay Addis Ababa waxaa lagu leeyahay maalin kasta waxbaa ka dhaca. Waxyaabaha banaanka usoo baxa waa waxyaaba la xakameyn waaye, waxyaaba la xakameyn waaye. Etoobiya dhacdooyinka dhabta ka dhaca warbaahinta inteeda badan waa laga qariyaa. Marka Addis Ababa habeen iyo maalin una wax ka dhicin male, dagaalkuna waa uu ka socdaa habeen iyo maalin kasta. Saraakiil baa lagu laayaa, guryaa loo dhacaa, dad baa la xidhaa, waa lagu kala tagaa meesha. Marka Faano magaalada way soo buux dhaafisay, saacad kastana waxbay sameynayaan. Dowladda saraakiishay weerarayaan, guryaha jenaraaladay weerarayaan, Magaalada dhexdeeda wax ka ridayaan. Marka hadda kuwan xalay weerarka sameeyey waxay weerareen ciidan meesha marayay, ayaga toos ugu bilaabay bahashi. Kadib ciidanka markay ninkaas sanka la iska geliyey, waxoogaabay magaaladu ay aamusnaan gashay. Aamusnaantaas waxay tahay in indhaha caalamka la tuso. Muuqaalada yaa baahiyey? Ayaga ayaa baahiyey, ayagaa duubay, ayaga dagaalka qaaday ayaa duubay muuqaalada siduu dagaalku wax u dhacay iyo ciidanka booliska oo bahasha si wax u ridayeen ee dagaalka ay nimanka meesha ay kula galeen. Marka Addis Ababa waxay kusoo biiraysaa colaada dalka ka jira ayaa loo soo rarayaa, colaadaasayna qayb ka noqon doontaa. Ethiopian waxay noqon doontaa ama mid lagu kala tago ama mid meesha dhibaatada ka taagan dhabtaa la xaliya noqonaysaa.
Shida waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida culeys ayuu federaal kala kulmaya laleeyahay. Culeyskan muxuu yahay? Ma wasiir gaashaandhigga Cafarta loo magacaabaya? Ma culeysyo kalaa jiro oo dowlad deegaanka la saarayo? Maxay tahay culeyskan ay dowlad deegaanka dareemayaan?
Culayskaasi waxaa waaye dhanka waxaa waaye xuduudaha ay deegaanka Soomaalidu culays kala kulmayaan. Qorshe uu qaatay baa jira madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ahaa inaana taaka kamid ah deegaanka Soomaalida aana ka tanaasulayn, oo intii naloo caga jugleeyo iyo nin jeclaysi inaana dhulkanaga kaga tanaasulayn, oo ciidamada deegaanka Soomaalida xuduudaha dhan aada loo buux dhaafiyey. Dhibaatadu laba xuduud bay ka taagan tahay oo deegaanka Soomaalidu labada xuduudooda ee uu dhanka Etoobiya kore uu kala leeyahay waa deegaanka Oromada iyo deegaanka Canfarta waaye. Canfarta de waxeed uuba iska caddaada, iyadu waa dagaal oo Soomaalida iyo Canfarta kursigaaba bay iskugu fadhiyaan. Deegaano Soomaalida weli gacantooda ka maqanna wayba jiraan oo dee sida Garba Ciise iyo Cundhuufo iyo Cadaytu deegaanada la dhaho weli Soomaalida gacantooda ka maqan, inkastoo laleeyahay Garba Ciise iyadu waa go'doon oo Soomaalida ayaa go'doon gelisay. Labada tuulooyin kale deegaanka kale ayaguna way maqan yihiin. Soomaalida Canfartu dee dagaal bay dhufays kugu jiraan. Dowladda Etoobiya hadda qorshaha ay wasiirka gaashaandhigga u magacowday waxaa waaye wasiirka gaashaandhigga waa inuu booqdo furimaha ciidamada Etoobiya goobaha ay degan yihiin, waa inuu deegaanka Soomaaliya soo booqdo, waa inuu saraakiisha Itoobiyaanka ee bariga Harerge uu la kulmo, uu cadaadis ku saaro in Soomaalida dhulka Canfarta laga qaxiyo, in ciidamada militariga Etoobiya ee ku sugan galbeedka City ama dhulkan Canfarta jooga iyo dhulkan lagu murasan yahay jooga inuu ayadana la kulmo oo de wax hoos kasii dhaha jira in la dhaho Soomaaliya dee anaa wasiir gaashaandhig taliyayaasha o dhan intuu amar ku siiyo wara waxa meesha dhaafiya waxaan maxay yihiin iswaalay Soomaalida maxay tahay meeshan difaaca sheeganaysa maxay tahay adutaas meesha jirta. Dhankan Oromiya iyadana waxaa jirta in ayadana ciidamada Oromadu ay si maalinlaha dadka xoolaha uga dhacaan baa layidhi. Deegaano badan bay xuduud la leeyihiin Oromadu. Gobolka Afdheer xuduud bay la leedahay, gobolka Liimaa xuduud bay la leedahay, kan Daawel xuduud bay la leedahay, Erer xuduud bay la leedahay, Faafan xuduud bay la leedahay. Dhammaan goboladaasoo dhan Oromadu xuduud bay la leedahay. Meel kasta lug bay ku daydaa maalin kasta, meesha arkaba taaka kamid ay saa u gashaan. Danta ay leedahay maxaa waaye? Inay dhulka Soomaalida ay qaadato waayo. Hadda qariiradooda deegaana badan oo hadda Soomaalidu ay leeyihiin oo xildhibaanada laga soo doortay ay Jigjiga joogaan oo waxaa jira maabkooda ku jira oo hore ugu darsadeen oo kuleeyihiin dhulkaasi waa dhul Oromiya ku haboon, waa dhul beereed annaga iskale, oo way mustaqbalka ku fikirayaan. Waad aragtay Tuli Gule dhulkii dooxooyinka dhannaa ee gobolka Faafan way la wareegeen. Maalinkaas intaasoo kumanaan hektar yay abuuraan, qabadiday abuuraan, bariiskay abuuraan, sensantay abuuraan, wax walbay abuurayaan. Ayagii baa iska abuuran ayagoo dadka waxba weydiinay iska abuuran. Sanadkan waxay leeyihin intaasoo bilyan baan soo saaraynaa. Maxaa ka soo saaraynaa? Gobolka Faafan baa lagu tashanaya oo dhulkan dhulbeereed kale. Marka deegaanka Soomaalida madaxweynuhu asagaa is adkaynayo, geesinimo iyo calool adag isticmaalaya mooyeene, meeshan duulaan cad baa iska jira. Qaab Mustafa xabad loogu riday asaga lafsi loo weerar way garanaya. Etoobiya ayadaa is haysata, dowladda federaalku ayadaa wajahaysa culays siyaasadeed, ayadaa wajahaysa gudaheeda. Hadday maanta amni ahaan lahayd Etoobiya ama 6da sano Abi joogan gudaha Etoobiya una dagaal ka socon lahayn, maanta Jigjigi iyo Dhagax Buure laskuma wareysatay, waxba laskuma weydiiyeenba. Waan rabaa Soomaalida waa hore ka tegi lahayn oo Goday iyo meelo fog baa lasku wareysan lahaa. Laakiin maxaa keenaya dib u dhaca? Waxaa keenaya Etoobiya iyadoo culays saaran yahay. Hadda waad arkaysa Abiy Axmed shalay waxaa wax laga weydiiyey baryahan hub culus baad soo bandhigayseen, hub waxaa jira dib reform lagu dib loo sifeeyo warshada Etoobiya ay dib u hagaajiyeen. Hubka Etoobiya waqooyi ku burburay ayaa intii lasoo ururiyey iyo hubka kale caadiga ahaa ee iska yaalay ayaa warshada Etoobiya Ruushku ay hagaajiyeen ayaa dib loogu soo sifeeyey. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waxaanu warshadahaasi u samayn inay Etoobiya ka maaranto hubka lacagta badan kaga baxay dalka dibadiisa ka imanaya, oo wuxuu yidhi hub aan horey usoo gadanay inuu naga baabao ma ogolmi annaga. Wuxuu yidhi hal maaro xabad ah ama muxuu yidhi hal bir oo kamid a hubka aan isticmaalo inay meel cidlaa ku dhawaan soo ururinay, si qashkan usoo ururinayna buu yidhi, dib baan u hagaajin ayago cusub baan dib ugu isticmaalaynaa buu yidhi. Marka Abiy Axmed wuxuu yidhi 250 gaariyaasha kaaraha loo yaqaano ayaa dib Etoobiya gudaheeda loogu hagaajiyey. 250 gaari oo kaaraha qoryaha gaariyaha waaweyn ee sili galay ayaa dib loo hagaajiyey.
Horeyna waxay markii horena waxay ku jireen inay baaba'een, laakiin wuxuu yidhi dib baan Etoobiya gudaheeda waa jir, way cusub yihiin, hadda furimaha la geyn. Marka waxay ku arrintaas ay keenaysaa inay dowladdu ay rabto in ay awoodeeda ciidan ay kobciso, in ay korneelku inuu sii jooga buu rabaa. Hadda korneelku waxaa laleeyahay saddex wajah yuu ku wajahan yahay hadda dagaalkiisu. Laba waa mid in Eritrea hadda toos loo weeraro oo dhulka ay Tigray ka haysato, Wulqita ay haysato iyo dhulka xuduudka toos loo weeraro, iyo in horta Soomaaliya waxaa laleeyahay iyada dhankeeda weerarkii waqooyiga horta dhibaato Etoobiya kama haysato. Etoobiya maanta wax ka hortaagan male inay Soomaaliya ay ku duusho, cid ay ka baqayso ama cid ay uga hibaysanaysa male, sababto tahay koonfurta Soomaaliya meel kasta ciidamada Etoobiya way yaacayaan oo maalin kasta ay soo galaan. Dhankan Somaliland cid ka hortaagan ma baleba, oo hadday maanta ciidanka Etoobiya intay ay gobolka Faafan ka baxaan ama Jarar ay ka baxaan ay aadaan, saacadtu ku qaadan mayso, way geli karaan. Laakiin Etoobiya waxba xaggaa uma xeerinaysa, waxyaaba ka weyn oo kale ayaa haysta oo meelo oga daran ayaa jirta. Marka Abiy Axmed weerar buu hadda qaadi rabaa. Weerarkaas waxaa laleeyahay ama waa Eritrea ama waa inuu si toosa Soomaaliya oo dhan uu u cilaamiyo in la qabsado. Abi kuma ganacsana Saylac iyo Lughay oo keliya. Hadda 18-kii May markii la xusayey, xogta rasmigan helay waxaa waaye in hal qof oo Etoobiyaan ah Somaliland intay Soomaaliya ka go'day 30 sane maqneed, saraakiisha Etoobiyaanku 18-ka May way ka qayb geli jireen.
Laakiin danka maysa qayb gelin.
Tan mayna ka qayb gelin.
Sababta maxaa lagu macneeya marka?
Sababta u qayb gelin waxaa waaye Abiy Axmed gacanta ku dhigay, wax macnaa uguma fadhidaba meesha, toos buu gacanta ugu dhigayba.
Meelay leeyihiin iska noqoto.
Hadda waxaa jiray jaamacadda Qabri Dahar iyo Jigjiga ee dabcan inay xaflad ku samaystaan. Warax maxay ahaan baa leeyihi, maxaa calankan kaleed wadataan, calanka Somaliland? Ayagoo dhan xabsigaa lagu guray. 50 arday baa Qabri Dahar lagu xidhay iyo Jigjiga. Maxaa loogu xidhay? Calanka Etoobiya inay ku dhigaan baa la rabaa xuska. Calankan lagama ogola meesha Somaliland gudaheeda, lagama ogola wax kale. Calanka Etoobiya la rabaa in la geeyo mar dhow. Muuse Biixi waa artay wafdi u diraya maalinkaas Etoobiya kaalaba. Etoobiyana waxayba leedahay war wax meesha waa hor waxa naga maqanay kale muxuu yahay, kaala naloo hay annagaa meesha maamulanaba. Marka kolley Etoobiya hadda qorshayaal waaweyn bay wadataa oo korneylku uu diyaarinaya. Habeenadan korneylku muuna seexan, waad arkaysa socdaalku uu ku bixinaya goobaha ciidamadu ay joogaan, gaashaandhigga, goobaha hubka lagu sifeeyo, laakiin meel buu taageedku saaran yahay. Meeshaasna waan ka warsugaynaa iyada.
Sida aad iyo aad aa umahadsan tahay. Etoobiya xaalada halis ayay wajahaysaa, waxaana wararku sheegayaan in ilaa iyo hadda dagaaladii ay ka socdaan. Ugu dambeyntii maxay kula tahay Etoobiya inay xaaladeeda noqon karto markaasi u fiiriso dagaalada gudaha ka socdo, siyaasadda ay la galeen wadamada dariska sida Soomaaliya iyo Suudaan iyo Eritrea, maxay noqon kartaa mustaqbalka Etoobiya?
Horta Etoobiya dhowr baan ka qaadan. Etoobiya horta way foolanaysaa. Etoobiya waxay la foolanaysaa amni la-aan iyo siyaasad culus oo nimankii talada hayn jira ay isku haystaan ayaa laba guutaa jirta. Hadda waxaa jira ninka madaxweyne ku-xigeenka Tigray, ninkan generaalka ahaan jiray, xalay warbaahinta ayuu la hadlay Tigray. Wuxuu yidhi qaxootiga Tigray ayaa soo laabanaya buu yidhi, oo dhulkii aan Axmaarada ka xoreynay ayay dib ugu soo noqonayaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi qaxootigaa lasoo celinaya, dhaqaalo badan, kharash badan baa ku baxaya. Dowladda Etoobiya ayaa ahayd buu yidhi qaxootigaa soo celiso, ballanti way nooga baxeen buu yidhi. Laakiin sida ay tahay wuxuu yidhi annagu waan ogsoonahay buu yidhi cadowganaga inuu marna noo qoslayo, marna maaragtay duulaan nagu yahay, waan ogsoonahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Etoobiya oo dhan baa maanta cadow isku ah buu yidhi. Annagu marka wuxuu yidhi dadkanaga maadaama annagu mas-uul ka nahay qaxootiga waan soo celinaynaa, taaka kasta oo dhulka Tigray ah oo amni ahna waan keenaynaa buu, waan dejinaynaa. Laakiin dowladda Etoobiya waa inay ogsoonaatay buu yidhi weli dhibaatada inay taagan tahay, oo ayna isu qaadanin buu yidhi inay maaragtay mas-uuliyad iyadoo leedahay inay Tigraygu ay leeyihin inay isu qaadanin buu yidhi. Marka horta Tigrayga iyo qoladan hadda xilka haysa ee BB ee kursi gacan bay iskugu fadhiyaan. Ninkii Getachew Reda ahaa dhaqaalo ururinaya qurbaha iyo meelo badan buu marayaa, dhaqaalo badan ayuu ururinayaa Tigray. Waa kaad ogeyd Canada markuu tegay, Soomaalida keli ah ayaa waxay diyaarisay lacag lagu qiyaashay ugu yaraan 30 bilyan gaaraysa oo lacagta adaga Maraykanka ay Soomaalida. Hal nin oo Soomaali ah ayaa wuxuu bixiyey 14 milyan oo dollar buu bixiyey. Waa hal nin oo Soomaaliya ku yaboohay, ogow hadda yaa ku yaboohay.
Aad iyo aad.
Waa lacagta keliya Soomaalidu Tigrayga ay ururiyeen markii laga yimaado Tigraygii qurba joogtaha iyo qowmiyadihii kale iyo dowladihii dowlamaasiga. Ilaan Tigraygu xagga arrimaha dibadda ee Etoobiya kaga horeeyaan, oo waa horaba Tigrayga la liqi lahaa. Reer galbeedka ayaa markii saa Tigray loo weeraray qayl afka furnayn, waxay leeyihin nimankan lama taaban karo. Waad aragtay ninkii ahaa xoghayaha hay'adda caafimaadka adduunka, waa nin Tigray, intaas jeer dabcan laga qaado Abi intaas dacwo kaga waa laga diiday. Ninka waxaa meesha loogu hayaa waa Tigray darteed baa meesha loogu hayaa, yaa lagu ilaalinayaa.
Oo lagu ilaalinayo. Aad iyo aad.
Oo marka xaaladda Etoobiya way iska cakiran tahay, dagaaladuna way socdaan oo dee waad aragtay gobolka Axmaarada dagaalo xoogan baa ka socda. Hadda Faanadu waxay tiri saraakiil sarsare oo dowladda ayaan ku leynay dagaalka ugu dambeeyey ee Gondar ka dhacay. Dagaal gorile ah ayaa socda.
Dowladdii sidoo kale waxay iska indhatiraysaa xaaladda guud ee dalka Etoobiya oo dhan baa qasan. Oromiya dagaalo xoogana ka socda. Mucaaradka Oromiya waxay leeyihin sidan xal maa, adduunka waa in lasoo farageliyo. Marka Etoobiya, gooniyo, wadada ay ku socoto, horta sanadkan waa la kala bixi baa laleeyahay Etoobiya. Sanadkan laba meel bay aadi inay qolo cusub ku habsato oo hubaysan oo deerato oo dalka dhan liqda iyaduna, oo qoladan hadda talada haysta laga takhaluso. Horta qoladan iyadoo hadda xilka haysta ma guuleysanayaan, sababtoo 6 sane dagaalku soo jireen. Ciidanka dowladdu way niyad jabeen, niyad ma hayaan, moora dhaqaale ma jiro, amni ma jiro. Korneelku oran baan ahayn buu ku joogaa meesha. Wuxuu leeyahay tirada badan maalin kasta boqolaal maleeshiyadoon dabka ku gura ma weynayuu leeyahay, intaas ku jooga. Laakiin tan xal kama soo socdo. Waa waxay noqon in lagu kala tago iyo in korneelku uu meel xun asagoo ku dambeeyo.
Shida aad aad umahadsan tahay. Waxaan u gelaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Saaxiibka Farogod ayaa soo dhaweynayaa. Farogod, magaalooyinka Oog iyo Guumeys duqeyn ayaa xalay ka dhacday. Ciidamada Somaliland hubkii ay soo jiidayeen ay ku tijaabiyeen aan leeyahay magaalada Guumeys. SSC Khaatumana way u jawaabeen. Bal duqeyntaas iyo Muuse Biixi qorshihiisa bal wax nooga tataabo.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan. Sidaad la socotaba, 18-kii May ee maamulka Somaliland ayay xuseen. In dhawaalana waxaa soo baxaysayba 18-ka May hadday xusaan wixii ka dambeeya in ciidamadii uu dhowaan soo ururinayay ee Muuse Biixi iyo maamulkiisuba in ay u ruqaansan doonaan dhanka iyo magaranaysaa Oogiyo iyo reer Khaatuma ay magaranaysaa u ruqaansan doonaan. Waana arrin magaranaysaa la saadaalinayay. Marka shalay iyo daraadii tii ku horreysaba ciidamo fara badan baa kasoo qulqulahaya deegaanadaasi galbeedka, waxayna soo gaadheen meelaha sidaa uga fogeen Oog iyo Guumays. Haddaba habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacay, Gooniyow, israsaaseyn ama aan idhaahde duqeymo ay bilaabeen ciidamada maamulka Somaliland oo ay ku bilaabeen reer Khaatumo. Reer Khaatumana intii in leeg bay ugu jawaabeen, laakiin ma dhicin wax dagaalaho kafool kafoola ma dhicin. Laakiin waxaa jirta in laysugu jawaabay, maxaan ku dhahay, rasaastaasi culus oo ay isdabamarsadeen, hubka culus ay isdabamarsadeen. Waxaana laga cabsi qabaa baa laleeyahay dagaal ahli maaliga inuu ka dhaco, inkastoo maamulka Muuse Bixi iyo ciidamadoodaba ay aada ugu tallamayaan ugu yaraan inay 7 goobood ka weeraraan ee reer Khaatumo. 7 goobood bay isku dayaan inay maarata ay ka weeraraan oo dagaal saf ballaaran inay ku qaadaan si ay hal mar u gaadhaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Aad iyo aad aa mahadsantaha Fargodow. Nimankan muddooyinkii lasoo dhaafay taangiye soo wadeen, waxay soo wadeen BM, dagaalo ayay doonayeen inay ku qaadaan SSC Khaatumo. Waxay ku heys waa diyaar garoon, dhulkan lama geli karo. Haddana hay-adaha ICRC iyo hay-ado kale ayaa waxay sameynayaan dhexdhexaadin in maxaabiista la isdhaafsado. SSC Khaatumna waxay leedahay maxaabiista wareejinayno waa in Muuse Bixi uu ka tanaasulaa dhulka SSC Khaatumo. Si kale oo maxaabiist ku wareejinayno ma jirto, waana inuu ballan qaadaa inaan xabad lagu soo ridi karin SSC Khaatumo. Muusena taas ma ballan qaadi karo. Maxay kula tahay dee marka maxaabiista in la isku dhaafsan karo?
Wallahi horta waxa weeye waa arrintaasi arrin suuro gelaysa maaha. Qoladan hay-addu aad bay isugu taxaluujinayaan in maxaabiista la kala wareejiyo. Qoladan Somalilandna dabaday ka riixayaan, waa udan iyaga. Maxaabiista Somaliland laga hayo 300 iyo wax weeyaan. Qoladanna waxaan u malaynayaa inayna 50 gaadhayninba maxaabiista laga hayo. Aad 48 qof weeyaan.
48 qofood sida la sheegay.
Marka 48-daa qof ay qoladan hayaan iyo 300 iyo dhowrka xubnood ay qoladan hayaan, in laisku bedelan doono iyo in ma garanaysa qaar ay isdhaafsan doonaan lagama warramo, iyo inay reer Khaatumo ogolaan doonaan. Laakiin qoladan hay-aduhu aad bay ugu mashquulsan yihiin sidii maxaabiistaasi laisu dhaafsan lahaa. Waana arrinta keliya bal horta laga warsugayo. Waxayna noqon karaysaa in ma garanaysaa shuruudaha ay soo bandhigayaan reer Khaatumo ee ah ilaa uu ka tanaasulo Muuse Biixi mooyaane maxaabiis ma sii daynayno, inay arrintaasu ay dhaboobi doonto ayaad moodaa.
Dhanka iyo magaalada Muqdishona aadeyna. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay safiirka Ruushka u fadhiya magaalada Muqdisho, waxayna ka wada hadleen la dagaalanka ururka AS iyo waxay kale ka wada hadleen sida markaasi dowladda federaalka Soomaaliya lagu taageeri lahaa madax banaanideeda, tababarada ciidamada, saraakiishii dowladda Siyaad Barre loo tababari jiray in dib loogu soo celiyo. Waxyaabahaas oo dhan waa isku afgarteen. Maxay kula tahay Etoobiya soo dhabarjab kuma aha in maanta xiriirkoodii la jaray ee markaas dowladda federaalka Soomaaliya Ruushka si toosa u taageeraya?
Wallahi horta waa tallaabo hore loo qaaday, waa tallaabo laga sugahaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka hor baan lahayn madaxweynuhu ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee nidaamkii hore uu ka tegey aada umuusa ururinina, bal wuu kala fakiyey, dagaalo aan loo meldayin oon istaraatiijiyad ahaan aan laga tashanina wuu geliyey. Hadda laakiin haddii uu ma garanaysaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed uu leyli sargaal iyo ilaa iyo maxaan ku dhahay saraakiil sarsare dalka Ruushka lagu soo tababaro, weligeenba Ruushka xiriir fiican baan lahayna, waa arrin guul oo horumara.
Waana arrinta mar walbaba, ma garanaysaa, dadka waxgaradka iyo cuqaasha ay usoo jeedinayaan, waayo Soomaali cadow badan bay leedahay. Cadowgeeduna waa Etoobiyaan iyo dad iyo wadamo kale oo aan deris la ahayn dalka Soomaaliya, sida Imaaraadka, maxaan ku dhahay, wadamo fara badan baa jira. Marka Soomaaliya inay ciidan dhisato, ma garanaysaa, ciidan qaran dhisato, waa arrin, ma garanaysaa, lama taabtaana, waa arrin, ma garanaysaa, gurmago-ana weeye. Sababtoo ah maanta dunida waxa weeyaan midka daciifka midka xooga badan baa cunahaya. Waa taan ka hadda ka hor ka hadlayna lahayn qaanuun luqaabaad ama qaanuunka miyiga ee, ma garanaysaa, libaaxu inuu ugaadha cuno oo kale ayaa maanta dunida ka jirta. Dalkii aan ciidan lahayn waxa weeyaan waa ka wiilka yar ee Oromka ahee, ma garanaysa, afka guduudan, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, laga kala laayahay gebi ahaanba Soomaaliya, ee uu leeyahay Soomaali isma maamuli kartee, waa shacab Etoobiya ee, ma garanaysaa, ee anigaa maamuli iida uu meel walba la taagan yahay. Marka waxaa laga rabaa sideedaba nin markuu feer kugu dhufto inaad laba xaba laqsiisaa la rabaa, laakiin haddaad iska taagnaato hadda waxa weeyaan kugu celmehe xoolahaadii oo adoo indhahaada shan xoolahaadii qaadanaya.
Wuu kuu celinaa feerka marka.
Marka qoladan waxa weeyaan Villa Soomaaliya joogta ee Damjadiid, aniga waxaan leeyahay ee xoolaha urusiga iyo waxaan intaad iska daysaan, ummadda Soomaaliyeed qarannimadeedii iyo haybadeedii iyo, magaranaysa, karaamadeedii soo celiya. Qabiilkan hadda la buunbuuninaya dalka Soomaaliya ka jirana, arrintaas idinkaas sabab u ahay, arrintaas, ma garanaysaa, ka waantooba.
Faragod, waa mahadsan tahay. Gudaha Soomaaliya waxay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in amniga sugi doonto, isla markaana ciidamo badan ay diyaarisay, haddii dhanka xuduudaha ahaan lahayd iyo haddii maamul goboleeda ahaan lahayd. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa kaloo isku dhacay Axmed Madoobe, kadib markii Axmed Madoobe uu la kulmay safiirka u jooga magaalada Muqdisho, ayadoo laisleeyahay maxaa keenaya xilligan safiirka Imaaraadka u jooga Muqdisho in Axmed Madoobe la kulmo, ayadoo dowladda federaalk Soomaaliya iyo safiirada safiirka, maxaa la yidhahdaa, mar hore safaaradaha kala rarteen, hubkoodii iyo saanada military u taala magaalada Muqdishona ay qaateen. Maanta dadku way isweydiinayaan, Xasan Sheekhna aad uu kaga cadhooda leeyahay in Axmedoobe oo maanta Imaaraadka safiirkeeda ula kulmo. Arrintaa maxay kula noqon kartaa?
Wallaahi waxaa weeye horta safiirka Imaaraadka waa nin kibre wey. Hadda ka hor baa waxaa la ii sheegay ama aan, ma garanaysaa, meel ka dhagaystay in mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya raggii ugu sarsareeyay ayaa waxaa weeye waxaa kula kulmay, waxay kula kulmeen, waa hadda ka hor weeye, wuxuu kala kulmay safaaradda, kula kulmeen iyagoo dhowr nin oo siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin u tageen. Markay u tageen baadu waxbaa la isku afdhaafay. Intuu soo buday buu ninkii bahal dhanqalaasaa jarayba.
Dharbaaxin.
Bahal dharbaxaa ayuu dhegtaraadkeeda jaray. Ninkaas sargaalka ciidanka aad buu u jilicsanaa. Waxaa la rabay intuu qaato inuu weliba feer ku daldalo.
Sargaalka waa Soomaali miya?
Ha, sargaalku waa Soomaali. Ninka dharbaxayana waa Safiirkan xun ee Imaaraadka afka guduudan wey.
Imaaraadka safiirka. Aad iyo aad.
In waxaa la rabaa ama laba xabadood uu laqsiiyo ama uu, magaranaysa, haddii ebehe kuu samagol yahay, ee uu ninkaasi feer ku daldalaa la rabay, ee wuu iska istaagay. Qoladii baa dhexdhexaadisay hawshii, waa laga hadlay, suxun baad samaysay, xaal buu bixiyey, xooguu $10,000 miyuu siiyey mise $5,000 buu siiyey, yaa ninkii looga qaaday. Marka safiirka Imaaraadku waa nin kibri wey, laakiin aniga safiirka Imaaraadka ma eedeynayo. Dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay markay saglaha Imaaraadka iyo safiirka qurunka ee meesha fadhiya magaalada Muqdisho arkeen, waxay ku dhaheen 24 hours yaana kugu arkina, way ka caydhiyeen. Marka Barbara saaxiib baan kala ahaanaya Imaaraadka. Barbara waxa weeyaan Axmed Madoobe muxuu la kulmay ma aha. Imaaraadku waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed weeye.
Da Soomaaliya qalabkooda way ka qaateen, waana ka tageen. Safiirkooda muxuu u joogaa?
Safiirku wuxuu u joogaaba gardarra aba. Safiirkooda in la caydhiye ahayd. Safiirkoodii in la caydhiyo waxay ahayd uusan habeen ku nagaanin bay ahayd.
Aad iyo aad, Faragod, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Shidana sidoo kale uu mahadsan yahay. Shacabka Soomaaliyana daawanayna waa mahadsantihiin. Barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiiya, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ka nagu dhiirigeliya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.